الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 ee Suurat Alxadiid. Aayaddan Allah wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala musiibo dhulkan ka dhacdaa inaanay jirin ama dadka naafyaalkooda ku dhacda ilaa musiibadaas horay Ilaahay inuu u qoray subxaanahu wa tacaala, oo mar hore Ilaahay uu qoray intii musiibadaba Ilaahay aanu abuurin, ama dhulkaba Ilaahay aanu abuurin, ama nafta musiibada ku dhacayso Ilaahay aanu abuurin. Macnaha ka hor Ilaahay musiibadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qoray oo Ilahay agtiisa ay ka waray. Maa asaaba, ma aseebto oo kuma dhacdo, min musiibatin, wax musiibo ah. Mintaana waa tii silada ahayd ee maa asaaba musiibatun iyadoo la yidhi oo kale wey. Musiiba kuma dhacdo, macnaha dhibaato kuma dhacdo, fil ardi, dhulka, abaartii baa ka mid ah, beerihiiyo bixi waaye baa ka mid ah, dhirtiiyo yaraata baa ka mid ah, nabaadguurkaa ka mid ah. Walaa fii anfusikum, naafiyaalkiinana dhibaato ku dhacdaa ma jidho, dadkiioo dhinta, maxaan kule, qofkii caafimaad xumo ku timaado, xoolihiiyo qofkii ka yaraada waa soo gelaysaa. Ilaa fii kitaabin, ilaa bas arrimahaasoo mid kastoo ka mid ah, maktuubatun, mid lagu qoray weeye musiibadaasi, fii kitaabin, kitaab Ilaahay agtiisaabay ku qoran tahay. Kitaabkaasina loox maxfuud wey, horay baa loo qoray. Aayaddan marka waxay ka mid tahay aayaadka qadaha iyo qadarta Ilaahay tilmaamaya, weliba qeybta ah wax walba oo adduunkan ka dhici doona Ilahay agtiisa inay ka qoran yihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaa musiibo kasta maktuubatu, mid lagu qoray weeye, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa, kitaabkaas loox maxfuud weeye, min qabli an nabra'ahaa, intaanan musiibada aanan abuurin. Haada musiibada waa loo ceshay, nafta dhibaatada ay ku dhacayso waa loo ceshay, arlada waa loo ceshay. Ina daalika, arrintaas, wax walboo adduunyadan ka dhaca Ilaahay agtiisa inay ka qoran yihiin oo horay loogu qoray intaanay dhicin ka hor, calallahi, Allah korkiisa, yasiirun, waa u fududa. Waa kaas, wax kastoo adduunyada ka dhaca horay baa Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala. Waxaasi intaanay dhicin, intaanu ka hor baa Ilaahay qoray, intaanu musiibadaa Ilaahay aanu abuurin ka hor ayaa Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala. Arrintaas Ilaahay agtiisa waa u sahlan tahay. Maxaana wax walba horay loogu qoray oo weliba lainuu ku sheegaya wax walba qofka ku yimaado dhibaato ah ee horay Ilaahay inuu u qoray? Waxaa laynu ku sheegaya likay laa ta'sow, inaydaan u murugoon, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafa adduunyadan, wixii idinka taga, waxbaa idinka dhintay, xoolaa idinka dhumay, dhibaata idin gaadhay, waxba inaydan u murugoon. Oo walaa tafraxuu, aydaan ku farxin, ku farax kibrin, bimaa aataakum, wixii Ilaahay uu idin siiyeyna aydaan ku farxin oo aydaan iska dhigin sidii dad dadka ka fiican oo iyagu cilmi iyo aqoon iyo raganimo ka badan aydaan iska dhigin. Culimmadu waxay yidhaahdeen qof walbo ay dhibaato ku dhacdo ama ay wax dhaafaan dee wuu murugoonaya, qof walba oo nicmo Ilaahay helana wuu faraxsan yahay. Laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeye qofka muuminka waxaa laga rabaa murugadana inuu u bedelo sabr, inuu adkaysto. Waxa kan Ilaahay baa qoray awalba inay sidaa ku tagaan ama sidaa ku dhintaan ama aanan helin, horey baa Ilaahay ka qoray subxaanahu wa tacaala. Marka murugadiisi wuxuu ku bedelayaa sabr iyo adkaysi. Sidoo kale dhinacii farax kibirka qofka muuminkaa wuxuu ku bedelayaa shukri, alxamdulilah rabbilcaalamiin inuu yidhaahdo, Ilaahay baa nicmadan siiyey. Amaa qofkaan Ilaahay aqoon, haddii wax dhaafaan ama wax ku dhacaanna murugu waxaa weeye waa khatar u gelaya, waa tiiraanyoonaya. Maxaa yeeley wuxuu moodaya waxaanay dee wax dhaafay inay yihiinoo Ilaahay xaggiisa in waxaan horey looga qoray inay saa u dhaafaan ma rumaysa. Hadduu barwaaqo helo, Ilaahay nicmo uu siiyana, waa farax kibraya, waa qooqaya. Wallaahu Allah laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, xaraga kibir badane dhammaantiis, xaraga kibir badane dhammaantiis. Macnaha nicmada Ilaahay siiyey qofka ku kibra oo ku qooqa oo si kibira ugu xaragooda oo isu qaadqaada Ilaahay ma jecla. Haddaanu jeclayna waa necab yahay. Fakhuurin, haddana faan badan oo nicmada Ilaahay siiyey dadka ugu faana, waxaasaan haystaa anigu, waa kaa fiicnahay, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa qiimo badan. Kaasna Ilaahay ma jecla qofka fakhuurka dadka u faana. Haddii ciddaanu Ilaahay jeclayn waa necab yahay, waana ciqaabayaa wey. Aladiina kuwa yabkhaluuna, ku bakhaylaya wixii Ilaahay siiyey, Oo wayaamuruuna faraya annaas dadkii kalena bilbukli bakhaylnimo faraya. Aladiina war cusub oo bilowday wey oo mustanafa, saasaa fiican in macnaha fakhuurin laga sifeeyo, kula mukhtaalin fakhuurin aladiina kuwii weye in la yidhaahdo. Culimada qaar baa raaciyey, laakiin waa laga fiican yahay, maxaa yeelay dee sifo uma noqon kardho arrintaani. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuurin. Sidaa daraad mustanaf in laga dhigaa fiican la yidhaahdo. Aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya wixii Ilaahay siiyey oo xoolaha oo xaqi Ilaahay aan ka bixinayn, oo wayamuruuna faraya annaas dadkii kalena faraya bilbukli bakhaylnimadii dadka kalena faraya. Iyaguna inay wax bixiyaan ma ogola, dadkii kalena bakhaylnimay faraya. Waa qof la'iima oon khayr lahayn kuwaas. Marka aladiina khabarkii aaway waxa weeye in Allaha haniyun canhum, kuwaas Ilaahay hani buu ka yahay, Ilaahay uma baahan. Waxaana tilmaamaya aayadda aakhirkeeda, fain Allaha waman yatawalla, qofkii jeensada dheh, qofkii ka jeensada awaamirta Ilaahay iyo aacadiisa ay ka mid tahay wixii Ilaahay siiyey inuu wax ka bixiyo, qofkii ka jeensada Ilaahay aacadiisa iyo awaamirtiisa, fain Allaha, Allah huwa Allah alghaniyu, Allah deeqtoon weeye oo aan cidna u baahnayn, alxamiidu mahadoo dhan Allah mutay weeye subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe ah arsalnaa waxaanu soo dirnay. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala rusul badan Ilaahay inuu soo diray, mucjizaad ee tilmaamaya rusushaas Ilaahay xaggiisa in laga soo dirayna Ilaahay inuu kusoo dari jiray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena Ilaahay kutubihii inuu soo dejiyey oo rususha kutuba uu kusoo dejin jiray qeyb ka mid ah. Sidoo kalena cadaaladda dadka dhexdooda cadaaladda loo sameeyo Ilaahay inuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana rususha loo soo diray, kutubahana loogu soo dejiyey, cadaaladana loo soo dejiyey si dadku ay cadaalad ugu dhaqmaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inuu ku galad sheeganayaa xadiidka ama birta, waa birta asalka, birta aynu nidhaahno, birtaas Ilaahay inuu inoo abuuray, Allah inuu noo soo dejiyey, iyadoo birtaas ay tahay birta lagu dagaalamo dhinac oo waxaana la isaga difaaco laguna dagaalamo, dhinaca kalena manaafic badan iyo faa'iidooyin badan ayay leedahay. Allah wuxuu yihi laqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu soo dirnay rusulanaa, rususheedii baan soo dirnay, bilbayinaati xujooyin cad baanu la soo dirnay oo tusinaya Ilahay xaggiisa in laga soo diray rususha. Culimada qaar baa waxay yihi waa malaa'igtii oo markaas cidda loo soo dirayaana waa rusushii ay waxyiga u keenayeen, laakiin waxaa fiican rususha in laga dhigo rususha caadiga. Bilbayinaati xujooyin cad tusin Ilahay xaggiisa in laga soo diray ayaan la soo dirnay. Waanzalnaa waxaanu soo dejinay macahu maca rusuli alkitaaba, ashaan tii jinsiyada ahayd wey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan ayaa ka mid ah kutubaha Ilahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waalmiisaana cadaaladiina waa soo dejinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, liyaquuma annaasu si dadku ay ugu istaagaan oy macnaha ay ugu shaqeeyaan bilqisti cadaaladiisa ay ugu shaqeeyaan. Rususha waxaa Ilaahay usoo diray, kutubahana Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, cadaaladana Ilaahay u dejiyey si dadku ay cadaalad ugu dhaqmaan oo kulligood cadaaladda ay ugu istaagaan. Culimada qaar baa yidhi sida Ibnu Qayim oo kale raximah allahu tacaala, waanzalnaa macahu alkitaaba waxaa loo jeedaa daliilkii, wixii daliil leh, walmiisaanna waxaa loo jeedaa qiyaaskii oo iyada isaga laftigiisu dalaa-isha sida la ogyahay ka mid ah. Laakiin macnaha waxaa moodaa in laga raajixsan yahay, culimadu ay uma badan dhinac waxay u badan yihiin miisaan cadaaladii caadadka in loo jeedo, kutubahana in loo daayo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waanzalnaa waxaanu soo dejinay alxadiida, birtiina waa soo dejinay. Fiihi birta waxaa ku sugan ba'sun, xarbad baa ku sugan, dagaal baa ku sugan, waa lagu dagaalama, shadiidun oo adag, wa manaafic waxtaryaalna waa ugu sugan yihiin linnaasi dadkii. Intaasoo hadee seefihii baa laga samaysan jiray, warmihii, leebabkii, wax walba waagii hore. Hadda laftiisa hubka la sameeyo khasab bir uun baa ka mid ah, si kasta ka mid ahaata. Dhinaca kalena hadee warshadihii baa lagu samaysanaya, waxbaa lagu qodanaya, waxbaa lagu goosanaya, fawaaidda ay manaaficda ay leedahay lama koobi karo. Waliyaclam Allah, waxaana birta Ilaahay usoo dejiyey sidoo kale waliyaclam Allahu, Allah inuu ogaado man yansuruhu, cidda u hiilinaysa. Marka horey ku xir liyaquuma annaasu bilqisdi, markaasa birta Ilaahay soo dejiyey. Maxaana birta Ilahay usoo dejiyey? Waliyaclam Allah, si Ilaahay u ogaado man yansuruhu, cidda Ilaahay diintiisa u hiilinaysa oo birtii ka samaysanaya hubkay ku dagaalami lahaayeen, wa rasuulahu iyo rusushiisa kuwa u hiilinaya, si Ilaahay u ogaado. Awalba Ilaahay waa ogaayey, si banaanka loo soo dhigo weeye. Bilqaybi, iyagoo Ilaahay ka maqan oo aan Ilaahay arkayn ayay diintiisa u hiilinayaan, rususha Ilaahay uu soo diray u hiilinayaan, oo jihaadkii bay ugu hiilinayaan iyo xaqii. Ina Allaha, Allah qawiyun, Allah xoog badan weeye, casiizun adagoo cid walbana ka adag. Qawiyun wax walba waa awoodaa Ilaahay, dhinaca kalena casiiz weeyo, cid Ilaahay haweysan kadhaa ma jirto, cid walba waa ka adag.
Walaqad xaqiiqe arsalnaa waxaanu soo dirnay Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, waibraahiima iyo Nabiyullahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihimaa, labadaa nebi duriyadoodii ayaa waxaanu yeelnay annubuwata, nebinimadii, waalkitaaba iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan. Waa kan dhammaan Nabiyullaahi Nuux dadka hadda kadib farcamay oo dhanbaba duriyadiisay ahaay, ambiyada Ilaahay soo diray duriyadiisay ahay. Dhinaca kale Nabiyullahi Ibrahim markii Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam, dhammaan ambiyadii la soo saaray duriyadiisiibay ahay, xataa Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis duriyadiisiibay ahay. Fa minhu waxaa ka mid a duriyadii muhtadin, kuwa hanuunay baa ka mid ah oo xaqii raacay. Wa kaiirun, in badan oo minhum duriyadii Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim ka mid ihi, faasiquuna, kuwa Ilaahay taacadiisa ka baxay oo gaala wey. Haddii maanta adduunka waxa ka buuxaaba oo gaalada ah waa duriyadii Nabiyullaahi Nuux ama duriyadii Nabiyullahi Ibraahim ba calayhim asalaatu wasalaam. Uma dabadeedna qafaynaa waxaanu raacinay calaa aathaarihim, ambiyadaas hore raadkoodii. Hadda jamac baa laga dhigay marka Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo ambiyadii kaloo hore, Nabiyullaahi Huud baa ka mid ah, Nabiyullaahi Shucayb baa ka mid ah, rusushii faraha badnayd. Waxaan ka dabageynay birusulinaa, rususheedii ka dambeysay ayaanu ka dabageynay oo aanu raacinay. Waqafaynaa waxaanu kasii dabageynay biciisa, Nabiyullaahi Ciise ayaan kasii dabageynay, oo macnaha rusushaa hore ugu dameeyey oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax yar ka horeeyey, 500 iyo xoogaasan. Waqafaynaa waxaanu raacinay biciisa bni Maryama, Ciisiina Maryama aha ayaanu raacinay oo ka dabageynay. Waataynaahu waxaanu siinay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa ayaanu siinay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii ittabacuuhu raacay ra'fatan, turitaan baanu yeelnay, kalgacayl ayay culimmada ku fasireen ay isjecel yihiin dhexdooda, waraxmatan iyo naxariis ayaan qalbigooda yeelnay ay isu naxariisanayaan, dadkana u naxariis badan yihiin. Sideeda kiristaanka hore baa Ilaahay u sheegay subxaanahu watacaala, naxariis baa qalbigooda Ilaahay geliyey, Ilahay baa qalbigooda ku abuuray, iyaguna waa isu turaan, dadkana waa u naxariistaana waa u turaan in badan. Kuwa hadda adduunka hadda fasaadiyey kiristaan dhaba ma ah, masiixiyiintiina ma aha, mulxidiin bay u badan yihin, diin ba aan haysanba. Warahbaaniyatan wabtadacuu, waxa ay bilowdeen rahbaaniyatan, suufinimo, ibtadacuuhaa iyagu ay bilowdeen. Rahbaaniyatan kuma xira ra'fatan wa raxmatan, waa waxaa lagu kordhigay, maxaan ku idhaahdaayey, ishtiqaalkii baa lagu kordhigay. Wabtadacuu waxay bilowdeen oo ay samaysteen rahbaaniyatan, suufinimo ayay iyagu bilowdeen, ibtadacuuhaa iyagu ay samaysteen. Marka rahbaaniya waxaa lagu kordhigay ibtadacuuhaa ficilkeedii oo macnaha ishtiqaalkii wey. Wabtadacuu rahbaaniyatan ibtadacuuhaa iyagu ay bilowdeen. Maa katabnaahaa, suufinimadaas Ilaahay wuxuu yidhi kuma aanan waajib yeelin calayhim korkooda, kuma aanan waajib yeelin ila ibtiqaa'a ridwaan illaah. Wama btadacuuhaa uma arrintaas istinaha marna mutasil baa laga dhigay, marna munfasil baa laga dhigay. Wama btadacuuha halkaa geli, maxaanku suufinimadaasna uma aanay samaysan nimankaas macnaha Nabiyullaahi Ciise kuwii raacay calayhi salaatu wasalaam ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, raacitaan ay raacayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, raacitaan ay dalbayaan, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan mooye wax kale uma aanay samayn. Iyadoo haddana bidca ah waxay u sameeyeen inay Ilaahay ku raaligeliyaan bay rabeen. Hase yeeshee famaa racawhaa ma aanay ilaalin rahbaaniyadii ama suufinimadii xaqa ricaayatihaa, ilaalintii ay mudnayd ma aanay ilaalin. Tafsiir kale culimada qaarkood geliyeen oo waxay yidhaahdeen maa katabnahaa kuma aanaan waajib yeelin calayhim korkooda, macnaha rahbaaniyada, ila ibtiqaaa, maa katabnahaa kuma aanaan waajib yeelin dheh calayhim korkooda ila ibtiqaa'a inay raadiyaan mooye ridwaan illaah, Ilahay raalli ahaanshihiisa subxaana wataala inay dalbaan mooye wax kale kuma aanaan waajib yeelin. Oo markaa hadalku wuxuu ku joogsanayaa warahbaaniyatan ibtadacuuha haddii istinaha munqatic laga dhigo, maa katabnaha kuma aanaan waajibin calayhim korkooda ila ibtiqaa'a ridwaan illah, ilahay raalli ahaanshiisa inay dalbaan mooye wax kalena kuma aanaan waajib yeelin. Famaa racawha mana ay ilaalin markaas raalli ahaanshihii Ilaahay la faray inay raadiyaan xaqa ricaayatihaa, ilaalintii la rabay inay ilaaliyaan mudnaanteedii ma aanay ilaalin. Marka horena waxay ku eedoobeen iyagu waxay islahayn Ilaahay ku raaligeliya oo rabaaniyada ahayd kuma aanay dhaqmin oo way caasiyeen Nebiga calayhi salatu slam, Ilaahay bay caasiyeen, wax badanoo kufriyo bidcaa bay la yimaadeen. Marka dambe oo Ilaahay tafsiirka kale oo Ilaahay uu ku waajibiyey inay Ilaahay raaligeliyaanna iyadana ma aanay ilaalin. Rahbaaniyadu waxa weeye adduunka raaxadiisa inay ka tagaan, weliba gaar ahaan Niman kiristaanka ah inaanay guursan sida la ogyahay, naagahooda iyo nimankooda kuwooda wadaadada ahi guurku waa ka xaaraan, si iyagu ay macnaha Ilaahay kama xarimin, iyagu say isku waajibiyeen. Allah wuxuu yidhi: fa aataynaa, waxaanu siinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah kuwii Nabiyullahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, ajrahum ajarkoodii baanu siinay. Markii horena muminiin ahaa, markii dambena nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaiirun, in badan oo minhum ka mid ah kuwaas laga soo sheekeeyey, macnaha Nabiyullaahi Ciise kuwii raacay, faasiquun, kuwa faasiqiinoo Ilahay daacadiisa ka baxay weeyaho, Nabiyullahi Maxamed aan rumayn calayhi salaatu wasalaam. Marka fisqigaas kii kufriga ahana waa soo gelaya, maxaa yeele ciddaan Nabiyullahi Maxamed aan raacin kafarah wey. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu rumeeya, birasuuli, rasuulkiisana rumay. Laba tafsiiroo culimada waa geliyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu hore in loola jeedo dadkii rumeeyey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii hore. Ittaquu llaha lagu leeyahay, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu birasuulih, rasuulka Muxamedana sala allahu calayhi wasalam rumeey. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxaa loo jeeda dadka muminiinta ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu daa'iman oo joogteeya, birasuulihi, rasuulka Ilaahay rumayntaa rumaysan tihiinna joogteeye. Yu'tiikum, Allah wuxuu idin siinaya, kiflayni, laba saami oo min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa ka mida Ilahay idin siinaya. Waa rumayntii markii hore ay rumeeyeen Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo rumayntii markii dambe ay rumeeyeen Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad moodaa waxaa xoog badan yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa hore in laga dhigo dadkii markii hore Nabiyullahi Ciise rumeeyey oo mar kale la faray Nabiyullahi Maxamed inay rumeeyaan. Haddaa nabiga raacdaan calayhi salaatu wasalaam, yuutikum kiflayn min raxmati, Allah wuxuu idin siinaya laba saami oo naxariista ka mid ah. Wayajcal, Allah wuxuu idin yeelaya, lakum idinka nuura, nuur buu idin yeelaya maalinta qiyaamada, tamshuuna aad ku socotaan bihi nuurkaas. Waa nuurkiina soo marnayo dadka ehlu jannaha ah marka quuraha laga soo saaro Ilaahay uu siinayo subxaanahu watacaala. Wayakfir, Ilaahay waa idin dhaafaya, lakum idinka. Wallaahu, Allahna sidiisa gafuurun, Allah dambi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Maxaana fadligaas weyn Ilaahay uu u siiyey dadkii Nabiyullaahi Ciisena raacay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Maxamedna rumeeyey? Lianlaa yaclama, ay liyaclama, laadaantii salada ahayd weeye, liyaclama say u ogaadaan ahlukitaab, ahlukitaab waa intii gaalnimada ku hadhay, waa yahuuddii iyo nasaara intii gaalnimada ku hadhay, say u ogaadaan anlaa yaqdiruuna, annahum iyagu laa yaqdiruuna. Asha meeshaan kugu jidhaa tii waxa weye mukhafafa min athaqiil, alifkan macnaha ila an baa kugu jidha, waa tii mukhafafa min athaqiil ah. Liyaclama lianlaa yaclama, ay liyaclama say u ogaadaan ahlukitaab, ahlukitaab, anlaa yaqdiruuna, annahum iyagu laa yaqdiruun inaanay awoodin, calaa shayin shay oo min fadli illahi, ilahay fadligiisa wax ka mid inaanay waxba ka awoodin. Wayaga ohan jiray naxnu shacbullahi almukhtaar iyo naxnu abnaa allahi wa axibaahu iyo anagu naar geli mayno iyo waxaas inaysan waxba ka jirin. Fadligiisa Ilahay isagaa haysta, cidduu doonana Ilaahay siiya. Wuxuuna siiyey dadka rusushii horena rumeeyey, Nabiyullahi Maxamedna raacay sala allahu calayhi wasalam. Wa ana alfadla, fadli oo dhanna siay u ogaadaan, biyadillahi, Ilahay gacantiisa inuu ku jiro. Yuutiihi, Allah wuu siiyaa ee fadligiisa, man yashaau, ciddii uu doono ayaa Ilaahay siiya. Wallahu, Allahna sidiisa dulfadli, dheeraadsin Allahu saaxiiba weeye, alcadiimi ee weynin badan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.